Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Warbixinteennan waxaan kusoo gudbin doonaa Ilhaan Cumar oo sheegtay inay la kulmayso bartilmaameedka iyo hanjabaaddii ugu weynayd oo kaga imanaysa kooxaha ugu waaweyn ee Israa'iil ee Maraykanka, iyo inay maalgelinayaan digniino dil ah oo ay ugu hanjabayaan, iyo dagaalka afka ah ee u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo kooxaha Israa'iil oo gaadhay heerkii ugu sarraysay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa uga digay ururka ugu weyn ee Israa'iil ee Maraykanka inuu maalgelinayo mu'aamarad dil ah Ilhaan Cumar iyo inuu dhiirigelinayo nacayb, xilli ay korodhay hanjabaadda Ilhaan Cumar ay ka helayso kooxaha cunsuriyiinta ah ee Maraykanka. Guddiga arrimaha Israa'iil ee Maraykanka ee AIPAC ayaa dhowaan la kulmay eedeymo la xidhiidha Islaam nacayb, waxaana lagu eedeeyey in naftooda ay halis gelinayaan Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib oo ka tirsan golaha Muslimiinta ee Koongareeska Maraykanka. AIPAC oo ah koox dacayad u qaabilsan Israa'iil ayaa muddo dheer ku celcelinayay weerarada lagu qaadayo dadka Israa'iil dhaleeceeya oo ay ku jiraan xubnaha Koongareeska, kuwaas oo u badan dimuqraadiyiinta siyaasadda ku hormaray. Ururka Israa'iil waxaa cambaareeyey agaasimaha isgaarsiinta Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Slevin, wuxuuna sheegay Arbacadii in kooxdu ay dhiirigelisay qoraal ay ku qancinayaan isticmaalayaasha warbaahinta baraha bulshada ee cunsuriyiinta ah inay weeraraan Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay tidhi: "Ma jiraan farqi u dhexeeya Maraykanka iyo Daalibaan, ma jiraan farqi u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, ma jiraan farqi u dhexeeya argagixisada iyo dimuqraadiyadda," ayay sheegtay kooxda Israa'iil ee Maraykanka. Ururka Israa'iil ee Maraykanka ayaa xayeysiintaasi lagu weerarayo Ilhaan Cumar waxay dhowr jeer ay ku soo celceliyeen xayeysiis Facebook, waxayna intaa ku dareen: "U sheeg Ilhaan Cumar in ay dhaleecayso argagixisada, balse aysan dhaleecayn Maraykanka." Kadib xayeysiinta ayay ku daabaceen Facebook iyada oo ay la socdeen sawirada Ilhaan Cumar, waxayna ku sii dareen: "Waxaan u taagannahay Maraykanka, waxaana ka soo horjeednaa argagixisada." Agaasimaha isgaadhsiinta ee Ilhaan Cumar, Sleven, wuxuu sheegay in luuqadda ay adeegsadeen xayeysiiska kooxdan Israa'iil ee AIPAC ay isku mid tahay fariimaha hanjabaadaha ee sida isdabajoogga ah ay u helayso Ilhaan Cumar. "Ha khaldamin, AIPAC waxay halis gelinayaan nolosha xildhibaan Ilhaan Cumar. In si aan raad lahayn la isugu xidho Muslimiinta Maraykanka iyo argagixisada waa tusaalaha buwaagta Islaam nacaybka, waxaana si joogto ah loogu adeegsadaa in lagu aaminsiiyo u doodista xuquuqda aadanaha ee Falastiin," ayuu raaciyey. Qoraalka Twitterka oo koobnaa ee ay isticmaaleen kooxda AIPAC ee Israa'iil iyo sidoo kale sawirka Ilhaan Cumar ayaa keenay hanjabaado dil ah. Golaha xidhiirka Muslimiinta ee Maraykanka ee Kayro, oo ah urur u dooda xuquuqda madaniga ah ee Muslimiinta oo fadhigiisu yahay Washington, ayaa ku biiray agaasimaha isgaadhsiinta ee Ilhaan Cumar, wuxuuna soo saaray bayaan uu ku dhaleecaynayo ururka Israa'iil, wuxuuna ugu yeedhay ololaha xayeysiinta Islaam nacayb oo ka dhana Ilhaan Cumar. Iskudayga AIPAC ee ah inuu faafiyo luuqadda foosha xun Islaam nacaybka dadka isticmaala Facebook ayaa kicin kara hanjabaado rabshado wata oo ka dhana wakiilka Ilhaan Cumar iyo hogaamiyaasha kale ee Muslimiinta ee Maraykanka. Si fudud u dhig, AIPAC, Islaam nacaybku wuxuu halis gelinayaa nolosha Ilhaan Cumar, ayuu yidhi ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee Kayro, Edward Axmed. Wuxuu intaa ku daray: "Facebook waa inay hoos u dhigtaa xayeysiisyadani foosha xun, hogaamiyaasha Muslimiintuna waa inay cambaareeyaan AIPAC inay sii wado kicinta nacaybka iyo nacaybka ka dhanka ah xildhibaan Ilhaan Cumar." Si kasta ha noqotee, kooxda Israa'iil ayaa islamarkiiba ku celiyey fariinta ka dhanka Ilhaan Cumar oo ay ku tilmaameen inay xidhiir la leedahay argagixisada. "Weerarkaaga aan salka lahayn ee aad nagu soo qaaday ma qarinayo weerarka Ilhaan Cumar ay ku qaaday Maraykanka iyo Israa'iil," AIPAC ayaa tiri, iyagoo ka jawaabaya agaasimaha xafiiska isgaarsiinta ee Ilhaan Cumar. "Waa wax laga xumaado in xildhibaan Ilhaan Cumar ay Maraykanka iyo Israa'iil ka dhigto mid la mida Daalibaan iyo Xamaas. Ma jiro wax u dhigma anshaxa Ilhaan Cumar," ayay sheegeen kooxda Israa'iil.
Khilaafka oo dib u soo cusboonaaday Arbacadii ayaa daba socday khilaaf soo kala dhex galay Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada Dimuqraadiga ee Yuhuudda, kuwaas oo u diray mawjado cadho leh Koongareeska kadib markii ay su'aal gelisay Ilhaan Cumar hadal ay u jeedisay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ku saabsanaa sida maamulka Maraykanka uu uga soo horjeedo baadhitaanada dembiyada dagaalka ee la sheegay inay ka dhaceen Afghanistan iyo Falastiin, iyo inay ka soo horjeedo Maraykanku in maxkamadda caalamiga ah ee ICC ay qaado. Haddii maxkamadaha maxalliga ah aysan awoodin ama aysan raadin karin cadaalad oo ay ka soo horjeedaan ama Maraykanku uu ka soo horjeedo Maxkamadda Cadaaladda Dunida, xaggee ayaan u malaynaynaa in dhibanayaashu ay cadaalad ku helaan, ayay weydiisay Ilhaan Cumar Blinken. Waxayna Ilhaan Cumar ay goor dambe soo gelisay baraha bulshada fiidiyow ku saabsan arrimaha ay soo qaaday intii lagu guda jiray dhegaysiga, iyadoo ciwaan looga dhigay "Dacaayadda iyo cambaaraynta oo ka yimid labada dhinac ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiinta". AIPAC ayaa sidoo kale bilowday olole ka dhana xildhibaanka Falastiin ee Maraykanka oo si weyn u taageera xuquuqda aadanaha iyo Falastiin, Rashiida Tlaib. "Waxaan la xanuunsanaynaa arrimahani," Rashiida Tlaib ayaa qortay iyadoo taageeraysa qoraalka xafiiska Ilhaan Cumar. "Waxaan nahay haween xildhibaanada Koongareeska ah oo nacayb kala kulmaya shaydaamada Israa'iil iyo been abuur," ayay tiri Rashiida Tlaib. Shakhsiyaad caana ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka lagu qaaday labada haweenka ah oo ka tirsan golaha Muslimiinta ee Maraykanka iyo Koongareeska, waxayna ku eedeeyeen kooxda Israa'iil ee Maraykanka ee AIPAC inay wadaan xayeysiisyo been abuura. Maaha oo keliya in lagu bartilmaameedsanayo xayeysiin been abuura haweenka horumaray ee midabka leh ee Koongareeska, laakiin sidoo kale waxaa loogu hanjabayaa noloshooda, ayuu qoray Dylan Wiliam, madaxweyne ku-xigeenka sare ee J Street, oo ah koox Yuhuuda oo xor ah oo isu soo bandhiga inay yihiin Israa'iil nabadoona. Abid Ayuub oo ah agaasimaha sharciga guddiga la dagaalanka takoorka ee Maraykanka iyo Carabta ayaa eedeeyey AIPAC in marar badani ay ku howlanaayeen falalka Islaam nacaybka iyo inay ka soo horjeedaan xuquuqda Carabta iyo taageerayaasha xuquuqda Falastiin. Abid Ayuub ayaa sheegay munaafiqnimada sidoo kale waxay ka timaadaa dhammaan xildhibaanada, gaar ahaan kuwa Dimuqraadiga ah ee sheegta inay la dagaalamayaan Islaam nacaybka, laakiin waxay sii wadaan inay u ordaan oo taageero ka raadsadaan AIPAC. Ururkani ma samaynin wax horumara danaha Maraykanka, wuxuu sii wadaa inuu abuuro kala qaybsanaan iyo nacayb. Kooxdani AIPAC ee Israa'iil oo qabta shirar sannadla ah ayaa inta badani soo jiita sharci dejiyaasha Maraykanka iyo mas-uuliyiinta saresare ee Maraykanka oo ay ku jiraan musharaxiinta madaxweynaha iyo labada xisbi ee ugu waaweyn Washington.